Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qeyb galo public hearingka loo sameynayo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Keliya ani hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maanta aadaan ugu faraxsanahay in bahdii naafada aan wax badan lasoo shaqeynayo maanta ay halkan ku dhan yihiin, oon wejiyo badan oo mar hore iigu dambeeyay fadhiyaan. Waxaanan runtii iyagana iyo annagaba ognahay naafada meel fog in laga keenay, oo beri waxaa jirta xitaa aan magacooda lasoo qaadi jirin, maantana ay haystaan in sharcigii ilaalinta xuquuqda naafada maanta uu horyaalo golaha aqalka sare si ay u dhageystaan fikirkoodana looga soo qeybgeliyey si loo ururiyo xogtooda. Waxaan aniga aan kusoo koobayaa xuquuqda guud ee uu dastuurku siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka, in dhammaan shaqada ay ka siman yihiin muwaadiniinta, shaqooyinka laysku magacaabo, kuwa loo tartamo, dhammaan komishanada ay xaq u leeyihiin sida dadka kaleba xaq ugu leeyihiin. Xuquuqdaas sidee loo ilaalinaya marka? Sidee loo ilaalinaya inay xuquuqdaasi helaan? Ani waxay ila tahay markaan waxbarashada usoo noqdo in dhammaan la dhammaystiro waxbarashada wixii u sahlayay oo ay ka mid tahay. Waxaa jirtay 2014-kii in national disability policy aan sameynay oo qabyo ahaa isagii in la dhammaystiro, in curriculumka wadanka laga isticmaalayo qaab ay iyaga uga faa-iideysan karaan oo ay access ugu yeelan karaan in loo qoro, oo lagu qoro farti brailka lagu qoro, sida hadda Safiyo nala joogta, sign languagekii ardayda ileen haddayna helin iskuulo u khaas ah ee ardayda ku dhex baranayan. Waxaan ka warqabnaa in maanta iskuulo khaasa ayna lahayn ay ku dhex jiraan ardaydii kale, mana jiro macalimiin loo soo tababaray si ay uga faa-iideystaan ardayda dhammaan noocyada kala duwan, kaalimo koowaadna ay ka galeen, iyagoo weliba qaarkood ay yihiin aragga naafo ka yihiin, inay ardaydii kale intay wax la barteen kaalimo koowaadna galeen, waxbarashana loo diray. Intaas waa ugu hambalyeyneynaa, waayo naafanimadu qalbiga maaha. Marka dadkaas in xuquuqdii waxay ku gaari lahaayeen inay wasaaradin waynala joogtaay inay helaan, oo la helo bolisiyadii waxbarashada wixii u fududeynayay, macalimiin tababaran oo u tababaran nooc walba in la helo. Waa dhanka waxbarashada si ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen, maadaama sharcigu yahay ilaalinta xuquuqda naafada, waa in la helaa waxbarashada wixii u sahli lahaa, number one. Number two, ee dhismayaasha meelaha ay wax ku baranayaan in dadka ay access u leeyihiin oo wheelchairka dadkaas isticmaala ay raamkii heli karaan, wadadii ay ku geli lahayn iyagoon cidna culeys ku noqonin, isku filan inay kalaasyadii ka qeybgeli karaan, xarumihii dowladda tegi karaan, isbitaaladii caafimaadka tegi karaan, meel walba loogu talagalo in ay dadkaasi u helaan xuquuqdii ay ku gaari lahaayeen, oo ay ka mid tahay inay wadadii loo fududeeyo, gaaritaankii loo fududeeyo. Shaqada hadday noqoto, waxaa hadda aqalka sare horyaala sharciga oo shaqaalaha horyaala. Marka in laga shaqeeyo ardayda la qaadanayo exceptional laga dhigo, aanay ahayn la yiraahdo 10kii arday, sida gabdhahaba aan ugu doodno, in annagana aan ugu doodno dadka naafada siday ku heli lahaayeen xuquuqdoodii, si uga mid noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda, si komishanada uga mid noqon lahaayeen. Maalin kasta cabashadooda wayna soo gaartaa. Marka sharcigaana ku dhex inaad kaga dhex shaqaysaan oo maanta fikirkiina soo ururisaan oo sharcigan idiin galo, base idiin noqoto, reference iyo marjac idiin noqoto, aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Guddiga arrimaha garsoorkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa fikirkii maanta dadkii oo labeenta naafada aad maanta aada isugu yeertaan. Hal arrin oo kalena waxaan ku dari lahaa: naafa waxaa laisku haystaa, ma naafaa la dhahaa, ma baahiyaha gaarkaa la dhahaa? Inta halkan ha kasoo baxdo maanta, sharciyadana ha lagu qoro naafada. Maanta in mar hore naafada isticmaali jirnay waa la joojiyey, baahiyaha gaarkaa la yiri, maantana baahiyihii gaarkaa laga gudbay. Marka in la isku raaco magacii lagu qori lahaa naafanimada in la isticmaalo, oo taas ay noo noqoto waxa ugu adag oo.
Qofna ka leexan karin oo magac kalena la bixi karin. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.